Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Mudane Cali Jeyte Cismaan, way weheliyeen xildhibaan Cabdulqaadir Maxamuud Abubakar Dhagweyne oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle iyo saraakiil ciidan ayaa gaaray deegaanka Darde ee hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kana mid ah deegaanadii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xireynta deegaanku ay ka saareen khawaarijta arxanka daran argagixisada Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo xildhibaan Cabdulqaadir Maxamuud Abubakar Dhagweyne ayaa kulan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Tardo. Kulanka gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo la qaatay maamulka degmada Jalalaqsi ee qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Tardo ayaa ku saleysnaa isxogwareysi oo ka aadan xaaladda amni iyo midda nololeed ee bulshada deegaankaasi haysato uu ku urgalayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, iyo sidoo kale dardargelinta bulshada deegaankaasi kaalinta ay ka qaadanayaan halkan kadib u xireynta deegaanka ee lagu cirib tirayo haraadiga khawaarijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab ee ka socda deegaano hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Nuur Maxamed Absuga Nuur Dheere iyo qaar ka mid ah qaybaha bulshada deegaanka Tardo ayaa madasha si wadajira kelmado soo dhaweyn uga soo jeediyey, waxayna faahfaahin kooban ka siiyeen gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan caqabadaha heesa bulshada deegaanka Tardo ee loo baahan yahay in sida u dhaqsiyaha badan wax looga qabto, ayagoona bogaadiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan doorka hogaaminada uu ka qaatay in laga dulqaado cadowgii dhowr iyo tobanka sane ee lasoo dhaafay hayse bulshada Tardo iyo nawaaxigeeda.
Maanta waxaa noo yimid oo marti noo ah guddoomiyihii gobolka Hiiraan, gobolkii uu xakumay ay ka mid tahay degmadan, wax badan oo halgan ku soo jiray. Maanta wuxuu joogaa koonihii Hiiraan. Waa guddoomiye xafiis inuu fadhiistaa loogu talagalay ma ku sinaana halganka oo maanta meeshaan Xawaadle uu maraayo ninkii soo curiyo waaye. Wax kale layskugu imaan, waxaa layskugu yimid in la wada tashto, laisxog waraysto, meesha ay ka dhiman tahay laga dhammaystiro, gacmaha laysqabsado. Guddoomiye, guddoomiye, mar labaad guddoomiye, shacabkii degmada Tardo iyo degmada Jalalaqsi iyo deegaanka Tardo si hagar la'aana oo qalbi fiyoow oo caafimaad qaba ee sidii walaal looga bartaa ayay hadday tahay dagaalkana u galeen. Gabdhaha kama harin, 100% dagaalka way garab istaageen.
Baahida lahaayda oo labaad waa inana isbitaal lahayn, waa inana lahayn haddii Rabbi kuuroo yahay in waxbarasho lahayn, waa ina dugsi sare lahayn, waa in dadka iyo abaara hiigeen qof walba ay jilbaha qabsatay. Waxaa codsanaynaa inay baahidaasi lagu taagan tahay. Hadda tardahaas la taagan yahay oo furunta dagaal ou rag jiro, waxa dhexdiisa laga aruuriyaa dad haddii Rabbi kuuroo yahay cawada deb ma shidan laleeyahay, oo haddii loo tago hal kuway biyaheeday cabeen ay iridda ka dhooban yihiin, oo wax beerla oo beegma dameerba ha noqda ay ku qoryaystaane unu iridda ka fadhin.
Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamuud Abubakar Dhagweyne oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda Hirshabelle, qaybna ka ah wafdiga gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ee gaaray deegaanka Tardo, iyo Korneyl Cabdulaahi Bare Cilmi oo ah taliyaha ciidanka dib u xireynta deegaanka ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Qawaariijta meelaha lagala dagaalamaya waxaa ka mid a oo sida sharaftana lagula dagaalamay oo dhagaxa loo qaatay, oo markii qori qoryaha lagula dagaalamaya dhagax garabka laga tuurayay dhinaca askarta ka dagaalamaysa ama dhinaca kale dhagax lagala tuuraya, waxaa ka mid a deegaanka Ceeley. Waxaan soo xasuustay marka laga yimaado deegaanka Ceeley oo dagaal xun oo ka dhacay, deegaanka labaad oo dhagax iyo qoray iyo ul wax kasta lagula dagaalamay deegaanka Tardawa. Taas ciddii u malaysaa been been ma ahan, anakaa caddaynayna dagaalka joogno. Waxaan rabnaa reer Tardood, maadaama uu joogo gobolatoraha gobolka, waxa oo dhiman anagoo ka codsanayna gobolatoraha gobolka iyo dowladda federaalka intaba, reer Tardood in meel lagu soo sheego dowladdu aysan ilaa Shabaab meeshaan uu ka guuro oo meel kale Ilaahay nooga wado ama gacanta inaan ku dhamayno, inaan reer Tardood aan laga tegin, dowladdana ka codsanayna maca goboltoraha gobolka.
Marka hore.
Waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin, mahad oo idiga gaarto. Sababtu waxay tahay gacantaa laydiin soo taagtay, adukuna waa qabateen. Sababtu waxay tahay cadowgaas aad gara kartaan wuxuu yahay arxanlaawayaasha ah, jihaadka sida aad uga soo dhalaasheen. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Taas marka aan ka gudbo, meeshaan deegaanka Tardood haddii aanan nimanka khawaariijta ayna joogi lahayn, maantay indhaha ay leedahay ma lahaateen. Waxaa dib u dhigay noloshii, dib u dhigay in caafimaad yimaado u diiday, waxaa gara kartiin inay ahaayeen nimanka cadowga. Waxaan rabnaa, aniga gaar ahaan waxaan ahay xildhibaanka ka soo jeeda deegaankan iyo deegaamada inta badan la soo xureeyey iyo hadda kuwa la joogaba. Dee dadkayga in caafimaad ay soo gaaro oo ay caafimaad helaan oo biyo nadiifa ay helaan, waxyaabaha gaarka nagu ah in anaga aan ka shaqayna ayay tahay. Marka waxaan idin leenahay gacantiinna aad ku ceelbaxdeen nimankaas khawaariijta in la dhammaystiro. Nolol kasta waxay ku xidhan tahay in la dhammaystiro, ayaga in la dhammaystiro. Waana dhammaystiraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Sida wanaagsan oo aad qalbiyadiinna u muujiseen oo isku garab taagantihiin, muddo yaraa noo dhiman inaad isku garab taagnaatiin. Horta marka koobaad waad iga codsanaynaa. Waxaan rabaa dadka deegaanka Tardood, caafimaadna waa helaysaan, waxbarashana waa helaysaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Labadaba waa keenayna.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa bulshada reer Tardo uga mahad celiyey doorka ay ka qaataan halganka dib u xireynta deegaanka lagu cirib tirayo haraadiga khawaarijta arxanka daran argagixisada Al-Shabaab ee ka socda deegaano hoostaga deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan. Waxaana uu u ballan qaaday gudoomiye Cali Jayte Cismaan in wax laga qaban doono baahayaha ay soo gudbiyeen bulshada deegaanka Tardo, isagoona kula dardaarmay bulshada deegaanka inay ku dhiiradaan dagaalka lagula jiro khawaarijta arxanka daran argagixisada Al-Shabaab ee ka socda deegaanada hoostaga Tardo iyo weliba guud ahaan Soomaaliya.
Laga cabanayaa caafimaad, waxaa laga cabanayaa biyo, waxaa laga cabanayaa waxbarasho, waxaa laga cabanayaa baahiyaa laga cabanayaa. Biidnillaahi alkariim, waxaan idiin caddaynayaa haddii Alla idmo qof shabaabu intii noosha anuu ma dhiman doono. Maanta meel ku qora. Iidanka Ilaahay baa wax kastaa ku suuro galaan, laakiin waxaan rumaysnahay idanka Ilaahay oo aan idankeenna ahayn inta shabaab joogaan shabaab waa ka sheekaynaya haddii Alla daliishana waa idiin caddaynayaa. Cadaaladda Ilaahay intaa waa ka weyn tahay. Arrinta adeerkay ka hadlay ee probleemka xagga caafimaadka, waxbarashada, probleemka ka jira waa garan karnaa deegaankan iyo deegaamo badan oo lamida inay ka jiraan. Maanta laba shay aa shirkeenu ku saabsanaa. Bal horta inaan isbaranno weji ahaan, waxyaabaha ka cabanaysaan inaan dhegaystana qodobkayga labaaday ahayd, inaan idiin mahad celiyana waa rabay. Sida aad cadowga ula dagaalanteen ee aad u naafayseen ee aad uga qayb qaadateen ee aad dhallinyarada u soo dhoweyseen, wiilashiinnii ah oo ciidanka ah midabkay doonaan ha lahaadeen, si aad u soo dhoweyseen waa idinka mahad celinaya. Cadowga saaad isaga celiseenna mar labaadaan idinka mahad celinaya. In lagu dhiiradana waa rabaa.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, deegaanka Tardo, gobolka Hiiraan.